1000 nin baa nagaga dhintay, 1000 dambe tallaabo haddii la qaado 10,000 baanu ku dilaynaa oo wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa haddii aan laga noqon. Islaamka oo dhulka jooga oo magaalooyinka laamiga aanu ognahay mid walba la yaqaan cidda degan iyo magacyadeeda, ummadaha hartigaa oo degan dadakan meeshan yimi waa yimi maaha ee waa dadkii sii lahaawey. Ilaahayna ummadaha qolaba meel buu ku abuuray. Dadka hartigaana kuma ceshiimayn dhulka oo waa ku soo dhoweynay. Diilintaa dowladdii naga soo gaadhay dib uguma geysan. Waxaanu leenahay inta nool iyo inta meel dheer dal iyo dibad joogta, dadka halkaa ka yimi ilaa Nugaal bay ka yimaadeen, ilaa Maceelaayo, ilaa ma Yibaayil iyo eeriyadeed. Mashaqada ka jidha degaamadan waqooyiga iyo eeriyadan magaalooyinka degaanka ku dhow, dooxooyinka yacni maguuraanka oo xooluhu ku nool yihiin, inkastooba dhulka magaalo laga wada dhigay oo haddee waxa weeyaan haddee deris wanaag iyo balmarti waa la sooriyeeya lagu soo dhoweeyey. May garan Mudmud iyo ilaa iyo waxay sii marayaan Buurshiila Madow iyo dhul ya. Waxaanu u sheegaynaa nabadgelyada dadka ha la ilaaliyo. Allihiina lama yahay dad islaama haddaad tihiin, dhulka cagafta iyo ceelasha lagu dayayo ilaa iyo barooklayaal, ilaa iyo baraalayaal, madha, gawali, balanbeley, dhudyaro, dhulka waxa weeye ilaa Bilcilo, Yoocooyin, Dabqan Weyne, yacniga dhulku waa garanaynaa, dhumaylayaal dalku tolow. Waxaanu ka hadlaynaa xaqiiq, meel dheer baanu gaarsiinaynaa. Dhulkan ma jirto degaankan iyo dadkani waxay ka lambar one ka yihiin caalamka degaamaynta, xaalufinta, magaalaynta mamnuuc weeye. 1000 nin baa nagaga dhintay, 1000 dambe tallaabo haddii la qaado 10,000 baanu ku dilaynaa oo wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa haddii aan laga noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.